Farmaajo iyo Khayre way heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey in la isqaybiyo sidii meesha looga saari lahaa Axmed Ducaale iyo Axmed Madoobe. Waxaan kala jeedaa Xaafkii hogaaminaya Galmudug iyo Madoobaha hogaamiye Jubbaland. Farmaajo iyo Khayre waxay yidhahdeen, adigu halkeed ka soo jeedaa? Dhammaan wada Galmudug aan nahay, hoos aan u akhrino. Adigu waxaad u dhalatay ama aad kursiga ku matashaa beesha Daarood, anagana waxaan ku matalaa beesha Hawiye. Madaxweyne Hawiye ee Axmed Madoobe, madaxweynaha Hawiye ee Xaaf, aniga iida. Khayraa sidaa yidhi. Wuxuu yidhi, anaa meel saaraya awoodan, anaana maquuninaya. Farmaajona wuxuu yidhi, anigana iidaa, ninkan u dhashay beesha Daarood aan anigu matalo, Axmed Madoobe, anaa maquuninaya. Waa la isqaybiyey. Ninkii Khayre ahaa waa tii uu tegay Dhuusamareeb, waa tii uu tegay Cadaado, waa tii uu tegay Cabudwaaq, waa tii uu weli uu Galmudug uu ku sugan yahay. Waa la isqaybiyey. Marka Farmaajo doorkiisiyaa la gaaray, maxaa yeelay Khayre waa dhiiqday oo gaariga bacaad uu ka galay. Khayre kumausan guulaysan, natiijo loo baahnaa mausan keenin. Khayre waxaa laga rabay Axmed Ducaale iscasilay, waa keeni waaye. Khayre waxaa laga rabay inuu fashiliyo Axmed Ducaale, waa keeni waaye. Khayre waxaa laga rabay inuu Cadaado tago oo ka dhaadhiciyo in mar kale doonta lala jaro Axmed Ducaale, waa keeni waaye. Khayre waxaa loo diray beesha reer Xaaji Saleebaan inuu meesha ka saaro oo ka dhaadhiciyo inay Dhuusamareeb tagaan. Khayre waa ku guuldaraystay. Markan Farmaajo iyo xaaladiisaa bilaabatay. Lacag 11 milyana ayuu u yeeray beesha Ogaadeen ee magaalada Muqdisho. Nin siyaasi oo caana oo ay Axmed Madoobe iyo xulafadiisu aynan ogeyn oo u dhashay Ogaadeen ayaa Farmaajo la kulmay. Wuxuu ku yidhi, madaxweyne, 11 milyan meel ku sheeg, inta aan la gaarin 15-ka Ogosto Axmed Madoobe iscasilaan keenaya. Inta aan la gaarin 15-ka Ogosto, xilliga doorashada, Axmed Madoobe iscasilay ayaan keenayaa. 11 milyan meel iigu sheeg. Madaxweyne Farmaajo ayaa siyaasiga aan warbixintiisa kuusoo gudbin doono wuxuu yidhi, 11-ka milyan qaado, laakiin waxaa qasaba inta aanan akoontigaaga ku shubin 11-ka milyan inaad keento Axmed, ninka la yidhahdo Axmed Madoobe oo go'aan ku gaaray inuusan doorashada ka qayb gelin. Hadduu ku dhawaaqo doorashada waxay kama qayb gelayo, 11-ka milyan wada helaysaa. Waa kuwa siyaasigaasi? Goor baa warbixinta ugu dambaysay 11-ka milyan ee la duldhigay Axmed Madoobe. Xitaa lacagta aniga doodaan ka qaba, lacagta 11-ka milyan oo dadka loo sheegayo oo aan ugu talagalay xitaa siyaasiyiinta ee Farmaajo u tagay oo yidhi Axmed Madoobe aan kasoo dhammaynaynaa inuu iscasilo ee lacagtaasina siiya. Tirada lacagta ee loogu talagalay Axmed Madoobe 11 milyanna ma aha, mana u dhowo, laakiin waa khiyaano. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo, xataa dadka laaluushi doonow, hadalkayga dhegeysta. Haddii 11 milyan uu Farmaajo ku siiyo, siyaasiga aan soo wadan kala jeedaa, siyaasigaan u sheegayaan kala jeedaa, hadduu Farmaajo 11 milyan bixiyo, aniga waxaan kaa ballan qaadayaa siyaasi, mar dambe siyaasad Soomaali ah inaanan ka faalloon. 11 milyan laguma haayo, waa been. Anaana caddeynteeda ku sii doonaa, anaana xogta kula wadaagi doona, balse intaanan u gudagelin, sidaad ogtihiinba Axmed Ducaale sheekadiisu aaday u kululayd. Arrintii Galmudug xiisayna leedahay. Loolankii siyaasadeed horta waa uga adkaaday Ahlusunna Waljamaaca, balse xaalka warar soo kordhaya ayaa jira. Ilan ninkii Khayre ah waatuu Cabuud Waaq tegey, waatuu yidhi Cabuud Waaq waa goob saasa, ammaan aad u fara badan oo qaarkood warqadu ka akhrinaya.